Horreeyu madaxweynuhu daahfuraya ay si fiican u dhacdo. Madaxweynuhu ku mahadsan yahay, ooridiisu way ku mahadsan tahay. Dadweynaha reer Jabuuti iyo dadka dibadda nooga yimid martidaana way ku mahadsan yihiin. Inta macradka ka soo qayb gashay iyo inta macradka danaynaysa ee daawanaysa ee reer Jabuuti leh ee dadka adduunyada ka imiday, haddeeto la sheegi lahaa 29 waddan oo adduunyada ka kala socdaan, way mahadsan yihiin. Farxad bay noo tahay gaara, farxad bay u tahay waddanka, farxad bay u tahay shicib weynaha gaar ahaan. Waa kii madaxweynuhu sheegayey, farxad gaaray u tahay madaxweynaha leesh shaqada uu qabtay iyo waxa uu qabtay sanadadan dambe iyaa keentay in dadkuna aaminaan waddanka ay carwo ka soo qayb galaan. Waa midhahayga wakaa.
Maantana dadku intii hore wuu ka badan yahay, wuu ka nooc badan yahay, wuu ka tayo wanaagsan yahay. Waxaana muuqataa in la danaynayo dalkeenna. Waxaa muuqataa in la dareemayo in uu waddankeennu yahay waddan ganacsiga, ganacsatada kulmin kara, dadka dan u leh waddanka iyo baayac mushtarkaba inay halkan ku kulmi karaan, in wax alla wixii qalab ama agab loo baahnaa laga heli karayo, in isgaadhsiinteennu ay wanaagsan tahay, in qalbigeennu uu u furan yahay dadka shisheeyaha ah ee waxgashanaya dalkeenna ayay u tahay marag u tahay. Sidaa daraaddeed waxa aan leenahay soo dhowaada dadka dalkeenna yimidow, soo dhowaada, waxaad nagala kulmi doontaan khayr iyo barako.